Inta aanan soo furanin Google Chrome, waxaan soo koobiyaha linkiga aan kala soo degi lahaa softwareka. Linkiga Notepad aan kusoo diyaarsaday waxaa leeyahay Control A, kabacdina waxaa leeyahay Control C oo copy ah. Markii sidaas aa sameeyo, waxaan gelayaa Google Chrome. Waxaan ku qorayaa meesha ugu koreysa ee searchingka ayaan tagayaa. Waxaan leeyahay Control V, yacni paste ayaa ku leeyahay. Kabacdi enter ayaa leedahay. Markii aad sidaas sameysid, waxaa kuu soo baxaysa qaanadan. Waxaa kuu soo baxaysa qaanadan. Markaa kabacdi waxaa taabanaysaa meesha ay ku qoran tahay download, falaarta aad ku dhufanaysaa. Markii aad ku dhufatid, pagekan ayuu kusoo saarayaa. Waa kana softwareka QuickBook versionka 15ka asagoo zip ku jira. Sizekiisana waa 599 MB. Kabacdi waxaad taabanaysaa download meesha ay ku qoran tahay. Markii aad download taabatid, waa kana softwareka, si toos ayuu kugu soo degayaa. Ani hadda waa soo degsaday, uma baahnay. Waxaan leeyahay cancel. Haddaba sidaas ayaad ula soo degaysaa.